Inaa la caayo, la insult gareeyo, sharmuutiyo dhili wixii la rabo lagu tilmaamo, and it's normal, it's very normal. Adoo waddankaada joogtid, ciilku noola. Maanta haddii qof Soomaaliya oo gaarigaaseti xataa madaxa dooy hoolidhiila madaxa saaran, adig gadaal u laa u alaaban lahaa. Whoever NISA, askarta meelaha taagan, checkpointyaasha, everyone, qofkii mas'uulka ah inta waxa uu sheegaya, please and please and please, askartii inuu sheego shacabkooda inay u naxariistaan.
Anagoo gabar muwaadina waddanka u dhashay, waddankayga u shaqeynaya, cashuur aan soo geliyo, sidee nin ajnabi ah waxa waaye aniga lagu bahdili karaa, oo sidee ani dhilo nin askari ah ani dhilo i dhihi karaa ayadoo oynayso?
Hoosha saana u dhacday. Gal ciilow, gal cunuga kow godka lagu ridaa waa kana. Gal, gal, gal adina waa kaas xaggay ka sii baxooyin mujoodin jiingadaa u dhexaysa labada god waa la isku.
Sida hordhacaa ku soo aragteen, gabadhii Kookoo Buule aheed ayaa waxay leedahay si xun ayaa laygu bahdilay eraboorka anigoo weliba dalkayga hooyo joogo. Waxay taagan tahay waa laga ficnaa aniga nin askariya oo Soomaaliya in maanta aniga ugu tilmaamo gabar maaragta jirkeeda ka ganacsato, oo weliba ninkii darawalka marka uu fiiriyey uu leeyahay adiga ma ahan waxasaan a isugu waalaysee, qofta oo shirka kuu saaran waaya calashaan oo dhaqan xumada noocaas leh. Waxyaabahaas qaas afkeyga aniga sooma qaban karaan. Marka Kookoo Buule ilinteeda ayaa qubanayso. Gabadha waa gabar laga qaldanya runta haddii laga hadlo. Soomaali horey u maamaada doqon walaalkeed bay u daabweyn tahay. Niyahow, ma sheegi kari dadkeennan, dadka ajnabiga aad baan respect amba ixtiraam aan u siinaa, laakiin dadka Soomaaliyeed waa liidnaa. Xataa fiiri maanta qof islaameed horta niyo martidu waa wanaagsan tahay in la sooro, oo qofka walaalkaa iyo qofka kale inaa iska xil dhoorto waa wanaagsan tahay, laakiinse ma ahan inaa qofka walaalka ahaa aa ku tumato. Marka Kookoo Buula dadka qaarna way ka soo iyaday eedda saarayaan, sida ninkan oo kale aad ujeedaan, iyadaa qaldana la leeyahay, xaalkeeda saasuu yahay. Bal muuqaalkeeda iyo waxay leedahay waa isla fiiri doonaa. Ninka Shariif ahaa iyo ninkan kale iyadana falcelinay ka sameeyeen, waxyaaba fara badan ka yidhaahdeen. Wixii aragtideena ayaan ku cabiri doonaa. Gabadhan sidaa ogeedeen waa ninkii caruurtiisa asigana duugayay ee godka inta u qoday ee aasay, dowladdiiyaa soo qabatay, oday hebelkii Munasaraa soo qaata, waa la xiray. Maamadii hadda soo fadhiisatay waxay taagan tahay waxaasoo dhan barankay naga ahaayeen, godki intuu ka duuleen, ciyaalkii intay ka baxeen, xaaladda saanaya, ninka gaarigacankaanu ilmaha igu shaqeeya. War sheeka barankiiyo social media adaala timaada dhaban u qaadayna, annaga Soomaaliyana waxaas ma naqaano. Bal waayaha muuqaaladaasoo kooban isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Adaytaa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40,000 ugu tuura. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn gabadhii Kookoo Buule aheed way hadashay, xaaladda siday u dhacday, sida iyada la yeelay, meeshay isku arkeen, waxyaaba fara badan ay sheegaysaa. Iyada aan ku hormarno.
Oo waddankeena iska leh haddana cariiri iyo maalin kasteed inaan dhulku canaadsadoo ku dhex dareemayna, and that's so sad. Wallahi billahi, so sad. I was so happy hadaadan wallahi moodka dhan ay ii qaldeen calaa wejigooda. Astaqfirullah. Anyways, waxay dhacaan ii sheegaa, fiiriya waxa nul ku heeyo waxaa camal waa waddada airportka ka soo baxaaya checkpointiga, and then waa taqaaniinba markii checkpointiga laba gaari aa isdhaafto, sax? Gaarigeena anaka wadane literally meesha laga baxaayo airportka birta literally hal dhagaxa u dhexeey maho, hal dhagaxa u dhexeeyey. I wish inaad duubi lahaa. Hal dhagaxa u dhexeeyey, and then gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabi ay wadaan aa meesha soo gala, anakoo nalka dhigdhag u siineyno. Then they were like, gadaalu laabta. Literally ayaka hal dhagax le ee soo gudbeen, way laaban karaan, they wayna arkayeen markaa soo galeen. Then he was like, naga laabta, naga laabta. Soo gaarigan sa arkosiin proof waaye maahano, muraayadiis qof ku dhex jira ma la arkaayo. And then wiilka maxaa lahaa ii sheeg albaabkoo furay, wuxuu dhahay anakaa baniga dhawee oo bixi karne, you guys gadaal u laabta adika, because of askar waaye, waxay wataan maxaa la dhahaa ii sheeg gaari oo military ah oo NISA ku shaabadeysan tahay wataan darteeda. Anaga waxaa nool ku dhahay shaqa ma ku lihinin, laabta, dad ajnabi ah wadnaa. Anigoo Soomaali ah oo waddankayga iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen macquul ay ahaa leed, waa ugu leexan lahaa, laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh niman ajnabi ah dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax misdhaamno, because of this is my country, yani anaaba xaq ka lehba nimankaas. Then they were like, gadaal u laabta. Out of nowhere nina meesha ka soo degta. He was like, albaabkuu saa u soo fiiri, and he saw me in aani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waayo waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg just because nin ajnabiya wadaa ani jidkiiga leh anoo xaq uga leh. An waxay gaartayna oo baabuurkeena la dhirbaaxa, anaka nala handado just because of like xoogay leeyihiin meeshay mari karaan. Oh my God, waddankaada ciil intaan la eg ku dareem is very sad. Way i raali gareeyeen askarta checkpointiga ay raali gareyso, not the one oo gaariga wadaay. And kuwa mid kaleeto jidka taagan oo askarta u nacamleynaya, you know what he said? Inaa la tutuugee rabtaa. Yaa wax ka taraa dilaalahoo lagu dhaho, xitaa maxaa qaaday gaarigaada ku laabanaysa. That low ah gabdhaha Soomaaliyeed ee waddankeena ka joogaan inaa la caayo, la insult gareeyo, sharmuutii dhili wixii la rabo lagu tilmaamo. And it's normal, it's very normal. And if you react, adaa khaldan because of gabaraa tahay, afkaada qabso, wixii la rabaa lagu dhaha ka aamus. Walaa xanuun waay. At least ani codaa qabaa, I can talk, laakiin qori wax ma ka qaadi kari because of qoriyaa haysataa, waxaa rabtida anigu samayn kartaa, anan waa iska aamusaa. Man, that's so sad. It's very sad. Ayaan horeeta arkaa nin maskiin oo la garaacayo. Like, why, why, why qori anoo xaq leh sababta oo, oh my God, wallahi ciil waaye. Adoo waddankaada joogtid ciil ku noolo. Maanta haddii qof Soomaaliya oo gaariga seeti xataa madaxa dooy hoolidhiila madaxa saaran adig gadaal ulaa uu alaaban lahaa. Laakiin waxa ciilkayga qabta waxaa waaya asoo nin askari Soomaaliyeed ah oo waddankayga joogo oo loogu talagalay ani inuu idifaaco, tali me nin ajnabi ah wadaaye jidka u baneey, adiga baneey. Weer oo wadamo kaleeta anakaa kusoo noolaane dadkooda value siinayaan instead of ajnabi. It's so sad. Wallahi it's so sad inuu qof ajnabi ah qiimo anig iiga weyn anoo dhulkayga joogo inuu asi lahaado oo anina lii insult garayo, waxyaaba aan ahayn liigu sheego because of hadalkaadaa yeeli waaye. Like, where is the rules? Waa shacabka rulekoodii aawe? Xaqeenii aawe? Can we just waxa anaga xaq u leenahay xitaa waddankeena ma ku samayn karno? What the hell is that? Wallahi that's so fucking annoying.
Waayahay, kolleyba saa maqlayseen, walaasheen Kookoo Buule waa cabanaysaa. Horta nin yahow, xaqiiqada haddii laga hadlo, Muqdisho ajaanibta iyo maaragtay dadka dalka iska leh ajaanibta laga tixgeliyaa. Meesha hadda ay kula kulantana kolleyba eraboorkay sheegaysaa Xalana inay taan u malaynaya dadka ajaanibta ka soo baxayeen baabuur ay saarnaayeen. Marka iyadaa marka fududeedaa gadaal u noqonaa, maadaama baabuurta ay tiro badan yihiin, ayaga hal baabuur ay wataan ee kuwan kalena ee maaragta dhowr baabuur ay yihiin. Markay is adkeynta xagga inay ka timidaan u malaynaa. Markay Kooko waxay leedahay anaa la rabay dalkayga in lagu ixtiraamo, ajaanibta ayaga gadaal u laabta la dhaho. Ani hadda sida aan fiiriyey, dhibaatada waxay ka dhacday ayaga hal baabuur waaye, kuwana baabuur badan waaye oo ajaanib la wada sida ay sheegaysa. Marka wax tiro badan iyo hal xaba hal xaba kulleyba gadaal u laaba karo. Aniga sidaasaan isleeyahay, laakiin respectiga ixtiraamku waa shay qaaliya. Gabadha walaasheen in ixtiraam u muujiyaan ay ahayd, maadaama gabar Soomaaliyeed ay tahay, af wanaagni ay kula hadlaan. Laakiin askartu waa lagu yaqaanaa wax cabsan waa kulligood. Askari fiyowba horta waa yaryahaba adi askari fiyow waa dhif iyo naadir, inta kale waa mid cabsan, xaala dhan waardiye ku jiray, ka dhacsan, sarqaan ah, la dhahay soo bax, boodhikaaraa sii qabanaysaa, asoo xaala dhan seexanin, dhafarsanaa, jaad ku fakanayay, qamri hadduu raba cabay, aan leeyahay soco ninkan raac. Marka qofka ka hor yimaada ixtiraam inuu u muujiyo iska daaya, afkuu qoro ka gelinaya xatiin. Marka Kooko waa laga qaldan yahay walaasheen. Waa yahay, bal horta ninkaana ugu daran Shariif intaan u gudbin, ninkaanaa ka daranay. Ninkan wuxuu taagan yahay, horta ila daawada muuqaalkiisii aan kaaga hor dhicin.
Anyways, whoever NISA askarta meelaha taagan, checkpointyaasha, everyone, qofkii mas'uulka ah inta waxa uu sheegaya, please and please and please, askartii inuu sheego shacabkooda inay u naxariistaan. It's very sad, wallahi billahi. Ani haddaa waddan kaleeta aa joogo, anigii qofka waddanka iska lahaa isqabsano 10 jeer qofka waddanka iska lahaa xaq iga leh. How the hell ani qof oo waddankeyga
Asalaamu calaykum walaalayaalow. Aniga dhaliilo fara badan iyo ceebo fara badan oo laga sheegi jiray ciidamada Soomaaliyeed ama Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba waxaan malayni jiray wax jiro, laakiin waxaan ogaaday waxaas inay tahay waxba been inay tahay baan maanta muuqaalkan ku ogaaday.
Gabadhan hadda maxay ku oynaysaa mataqaanaan? Gabadhan maxay ku oynaysaa? Waxay ku oynaysaa, waxay leedahay annagoo gaari wadano, gaari maxaa proof ah, proof waxay ka waddaa gaari qamaamudan wadano oo pencil ah ama tinted ah, ayaa ciidamada NISA waxay nagu yidhaahdeen ama nagu dhaheen laabta, laabta. Gabadhan intaasay la oynaysaa. Waxay leedahay rag ajnabi baa la wadiyay oo meesha la mariyay. Raggan ajnabiga waxay yihiin maxaad ka og tahay? Ma rag qubaro ah oo militariga oo waxaa weeyaan dowladda u yimaado oo xagga militarigaba, ma rag qubaro oo waxaa weeyaan oo NISA ay wacatayba, ma rag qubaro booliiska u wacdayba, ma rag qubaro wasaarad ay wacatayba, ma rag qubaro dad waxaa laga yaabaa dadkan inay dowladda marti u yihiin baa laga yaabaa, ma fahamte? Oo ciidamadan raggaasi lagu ataajgareeyey. Adaaba sheegayaa gaari qamaamudan baad wadataa. Inaad maxkamadda shuuta ma daawatid miyaa? Maalin kasta qof meel iska maraya mooto wadda baas lagu furaayo, baasuka gaari dhanoo seven lagu ridaa ma arkin miyaa Soomaaliya? In adeeray ya war meeshan ka laabaa lagugu dhahay, bes ka laabo, for your safety, for their safety. In adeeray maxaa marka adi meesha maxaa tahay marka dadka maxaa kaga duwan tahay? Calaashaan waxaa tahay Coca Bule miya? Coca Bule, Coca Bule, who is Coca Bule? In adeer caanimadan intaad ku munaafacaasan kartay waad munaafacaasatay, waad isticmaashay, madaxdii waddanka waa lagula kulansiiyey, waad la kulantay, shirar badan waad ka soo qayb gashay, dhowr magaala lagugu soo dhoweeyey, in badan baa ma aragtay kor lagu waday. By the way, weligay gabadhan kama soo hadlin. Is my first time waa soo maha. Inaad caanimada intaad ku caanamaali kartay waad ku caanamaashay, den dadka inaad ka xishooto waaye. Xishoo marka. War aniga fiiri, adi magaalo weyn Xamaraa sheegi, tuuladii aan ku dhasho, aanu ka soo jeedo tuuladii oo waxaa weeyaan geed geed qof kasta oo waxaa tuuladaas degan anugu i garanayo, asna aan garanayo. Awaa dhowd intaan tagay gaarigan aan watan ku tago tinted leh, waxaa lagu dhahay dhegeyso ina Cumarow, tintiga ama deji, daaqadaha deji, ama gaariga tintiga maxaa la jiray ama bensilka ka fiiq. Waxaan ku khasbanaaday intaan magaalada dhex joogo inaan gaariga muraayadaha dejiyo, soo maaha? Ama in mararka qaar rag dhalinyarada maaragtay ciidanka kamid a ama aan isnaqaano aan ku yidhahdo warniyow haddee seeway oo aan maaragtay meelaha qaar sa aan ku marayo oo la dhaha war ninkan waa naqaano in Xaji Cumar ka wareejiya. In adeer eeg, Xamaraa joogta Soomaaliya, yes, waa magaalada, waa dalkaagi, laakiin haddii lagugu yidhaahdo meesha ka laabo, ka laabo, ka waran haddiiba bekam dabada lagu qaban lahaa, ka waran maxaa samayn lahayd? Marka dadkiinan caanka ah sometimes xishooda, caannimadu ha u isticmaalina qaab khaldan. Gabadhaad waxay oyni oy NISA u soo kicisay oo dowladda dhan u soo kicisay, waxaa waaye laabo dalka anaa xaq, yes, dalka adaa xaq u leh, adaa joogta kan, laakiin waa marti. Dalka adaa xaq u leh, adaa iska leh, adigii qofka dalka joogaata uu haray, laakiin kani waa marti, kan martida ha ku dhaafo. Marka guys, waxyaalo sida banaanba aan laga doonin views iyo eed aan laga doonin bay dadku eed ka doonayaan. Ohin gabaa agaa waryaadhe war hadda ka hor wadaadka oo maxaa la dhihi jiray ninka taliya Shub maa la taliya Shub wuxuu yidhi sanadku haddaa qaayli wax ku heshay sanad dambe kuma helaysid. In aad caanimada haddaa labadoo sano ku caanamaasho madaxdii lagula kulansiiyey, dee dadka ka wareejihin adeer. Aad baana ku salaamayaa dadka kolley gabadhaasi waa salaamaya, laakiinse ilama saxno. Ayadaaba sheega waxay leedahay gaari proof aan wadanaa calashaan gaari qamaan mudan, ma fahamteen? Marka hala kala xishooda, dowladdana laga xishooda. Asalaamu calaykum.
Gabadha caanka ah Coco Bulle waxa waaye askariga macnaha waxa waaye nisaas xun igalay tiri. Ana waa gabar muwaadina waddanka u dhashay, waddankayga u shaqeynaya, canshuur aan soo geliyo, sidee nin ajnabi ah waxa waaye aniga lagu bahdili karaa oo sidee ani dhila nin askari ah ani dhila i dhihi karaa ayadoo oynayso? Marka waxa waaye dadka wax ma baaraan, wixii waa soo baarnay, confirm 100%. Shariif ay ugu imaanaysiin. Marka u horeyso horta waxa waaye waa cambaaraynaynaa ninkaas askariga gabadha afagaadada u geystay. Waxa waaye haddee magaciisa wejigiisa hadday taqaanaan, waxa waaye waa ciidamada ammaanka gobolka Banaadir, booliska oo qaybta dambaarista u gudbiso. Ninka waxa waaye waa loo baaraa, meesha kaamara leedahay. Ninkaas gabadhaas wuxuu u caayay, wuxuu aflagaaday waa sheega, waana loo xukumi doonaa, waa confirm waay taas. Waa haddii ayada rabto waay in sharciga ay u marto. Waxaase waxu dhaceen, aan rabaa in ayada faahfaahiyo. NSS iyo NISA dadku isku qaldaan. Qalada oo ismaageen Coco Bullo waxaa lahaa NSS aa lahaa, waxa waaye National Security Service aa lahaa. Caalamka dhan waa leeyihiin. Soomaaliya waxa waaye qayb waxa waaye NISA macnaha ay ku jiraan, laakiin way ka madax bannaan yihiin hay-adaha ajaanibta iyo dadka ajaanibta basay qaabilsan yihiin oo xafladaha iyo waxaa sheega markay shirar ku imaanayaan iyo caddaan ha noqdo, Carab ha noqdo, Afrika ha noqdo, ay qabtaan. Macnaha lacag badanaa laga qaadaa, macnaha waxa waaye lacag badan ay soo dhiibaan taqaanaa, waxa waaye oo laga qaadaa. Marka waxay sugaan meeshay geenayaan Wadada elboorka hadday geynayaan, hadday hoteelka geynayaan, shirka meesha shirka dowladda kule ama shir kaloo hay'adaha oo mashruucyada NGO-da shirka ay kule yihiin oo kale way geynayaan, way ka soo celinayaan, ay qaabilsan yihiin. NSS aa lahaa. Waxa waaye waa sharci dastuuri ah waay. Wadaduu maraayo waa ka leexanaysaa adoo muwaadin Soomaali ah. Caalamka dhan waddankan aad jooga saas waay. Markay wadaan qoladaas, markay wadaan jidka, wallahi bilaatallahi waddankan aad jooga caddaanka waa la istaajina, istaagaa leeyahay, waryaa sugaa leeyahay oo ayagaa maray. Wallahi bilaa inaa badi sheegay, adduunka dhan ay ka jirtaa. Laakiin nasiib darro dadkeen waa marka koob waxaa laga yaabaa inay ma taqaannaa xoogaha dareenkeeda, maadaama ereyga dhilada ay ka xanaaqday, laga yaabaa inay mataqaana waxaan isku dardartay oo dadka u qaateen. Marka gabadha si ajnabi loogu baadili karaa, sharci dastuuri ah waay. NSS qoladee waddo ajnabiga ah, adoo muwaadin Soomaaliya waa ka leexanaysaa waddada. Haddii gacanta lagu dhaho saas, haddii lagu dhaho waa inaa istaajisaa baawarka, waa inaa gees kale waa inaa u leexisaa. Waa sharci dastuuri ah waa. Haddaa diiddo oo iska adeegto, wixii kaaga imaada mas'uuliyaddeeda adaa qaadaysa. Waa confirm, waa taas. Qof walba sharciga yaqaanana maanta muuqaalkan waa arki doonaa haddaa been ka sheegaan. Marka taas rabaa inaan ku faahfaahiyo. Gabadhan waxaa la magaceeda Kowsar Xaaji Maxamuud Bulle. Waxa waaye Soomaali waxay ka tahay Digil, Raxaweyn waxay ka tahay Digil, Digil waxay ka tahay shanta caleema, shanta caleemad waxay ka tahay Erdhay ka tahay. Waa gabar laandheero meel banaan degto waaye. Agaasimayaal iyo maarayaal iyo wasiiru doolayaal kulli Muqdisho waa haystaan, laandheeryaal waaye. Waxa waaye mashruuciyo NGO-yadana madaxay ka yihiin ciddeeda. Horta qof hadduu maanta nasiib leeyahay, Koko Bulle maanta nasiib ay leedahay. Dad ayada Abgaale, Habargidir, Xawaadle, Murursade oo caan ah oo youtubere, tiktoro caan ah, laba milyan haysto, maanta noloshay ku jirto kuma jiraan sidii Muqdisho u raaxaysanayso Koko Bulle ayday walaashay. Macnaha waxa waaye waa Hollywoodka. Macnaha Soomaalida waxay dhahaan labeentay dhahaan, labeenta, macnaha labeenta Muqdisho horta ay ku jirtaa. Maanta hadduu qof nasiib leeyahay, horta maanta Koko ayadaa nasiib badan. Dowladdeeda federaalka ah ee Soomaaliya maanta inay ku mahadiso waay, inay sharciga la tigsato waay ninkaas aflagaadeyna askariga ah. Laakiin inay sidii gun oo laangaab laangaab dhal camal intay soo gasho oo gabar maskiin camal inay u oyso waa ka xumaa, ayadoo laandheero ah oo weliba awood kule Muqdisho, awood kule oo saas meel walba fadhiga loo kacayo, shirarka caalam ka qayb gasho Muqdisho. Waxaan ku dhahay markay rabto ka baxay, markay rabto ay kusoo noqoto. Walaalayaal, waxa waaye taas horta waa xambaareynayna ninkan gabadhan ninka afgalaadada u geystay. Waxaase wax u dhaceen hadda faahina. Marka waxaan waxay u dhaceen, walaalayaal, waxa waaye NISA, Somali Intelligence Service Agency al dhahaa NISA. Macnaha waxa waaye waa hay'adda sirdoonka qaranka waaye. Booliska ka awood badan yihiin, militariga Soomaaliya ka awood badan, sirta dhan gacantay ku hayaan. Qolo waxaa jirta marka oo ayaga ka hooseyto, waddan kastana waa liin, waa idin sheegay. NSS al dhahaa waa National Security Service. Waxa waaye hay'adaha iyo dadka ajaanibta. Macnaha waxa waaye markay Soomaaliya imaanayaan, hoteelkoodii inta maalin ama saacadii ay joogayaan ammaankooda ay sugayaan. Waxa waaye waa Somali Services, Somali ma taqaannaa services, ma taqaannaa waxa waaye ma taqaannaa security waay. Waa Somali Security Service Allah. Waxa waaye qoladaas waay. Waxa waaye lacag badan ay soo bixinayaan qolada ajaanibta ah. Marka adoo muwaadin Soomaali ah, NSS waxay wado, ajnabiga wado, waddada waa ka leexanaysaa. Waa sharci dastuuri waa. Waana idin sheeg, waddankan aad jooga caalamka o dhan ay ka jirtaa. Waa automatic, waa ka leexanaysaa. Marka kolka horta inay isku dhex yaacdo ay dhahdo anoo muwaadin Soomaali ah sidee ajnabiga, sharci dastuuri ah waa ka leexanaysaa. Boolis caadi maaha waxa wado, waxa waaye NSS aa wado, waa automatic waay, waa ka leexanaysaa. Waa sharci dastuuri caalamka u yaallo waay. Dadkan lacagay bixiyeen, dadkan ammaankooda in la sugo, wadamadii nabadda ahayd aasaas ammaankooda u sugayaan dadka ajaanibta oo dadka muwaadiniinta waddanka u dhashay loogu leexay. Waddanka ajoog ku dhahay, caddaanka finishkan ku dhahay waa la istaajinaa. Wallahi bilaa tallahi qofkaas qoladee wadaan suba Allah, suba boolis Allah, wallahi bilaa tallahi qoladee wado baawur cadcaday wataan. Waxaa ma taqaannaa hore iyo gadaal ay u wadaan. Wallahi bilaa tallahi askar waay, waa hubaysan yihiin. Waxa waaye ma taqaannaa dhexda ku jiraa ninka la wado waddadu. Aniga iska dhaafa, hindhiga anaa saaraan ku dhahay, finish la istaajinayaan ku dhahay. Laami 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 asoo maraayo baabuur afini gacanta loo taagaa. Wallahi bilaa taala istaaga le, waa istaaga. Wallahi nabi ku sheegay, wallahi markaasuu maraa, markaasay maraayaan. Wadamada horumaraa saa sameynaan ku dhahay. Soomaaliya oo dagaal sokay ka soo kacay, bal ka waranba Koko waxay la oynayso ay meesha. Gabadhaan gabar yar waay, wadaasha gabadhaan gabar yar waa maskaxad koraan ka hadlay. Koko waxa waaye maskax waxaa saaranaan ku dhahay, ganacsiga samaysay, NGO-yaday gashay, ma taqaannaa mashruucyadii. Marka gabadhaan gabar yar maskax waxaa la saaraan ku dhahay ka weyn, macnaha walaashaydaa ka fiican Maryam. Maryam wallahi bilaa tala aqliyo waay. Maryam waa buuxdaa, macnaha siyaasi waay. Maryam haddii wax lagu sameeyo lagama yaabaan ku dhahay sida Bul camal inay u oyso. Wallahi bilaa tala sharciga la tigsanaysaa, telefoonay diraysaa kuwa ehelkeeda, qaraabada ama kuwa madaxda dowladda ay wacaysaa, saraakiisha la waca. Waxaa leeyahay qofka noocaas noocaas, askari noocaas, kaamirada laga fiiri, kaamirada laga fiirina, askariga la waca. Waxaa leeyahay gabadha maxaa uga aflagaadisay? Gabar Soomaali waaye, waxay rabtaa noqoto inaad dhilo dhahdo aad aad u qaldan tahay. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Baabuurka ay saaran tahay.
Intaas askari intaas magdhow looga qaadaa. Macnaha Maryan dhinacaasay marin lahayd haddii Maryan ahaan lahayd adii sheega mugta Koko walaashay, laakiin Koko maskax weynaa la saaray oo waxaan ku dhahay waaweynkaa laga dhigay. Macnaha meel walba waa ka xaflad iyo meel walba saas ganacsiyaa la geliyey. Waa kana waa soo fadhiisatay, aniga maxaa saas ii dhahaa, aniga muwaadin miyo ajanab wixii xataa ma taqaano. Ha NSS wuxuu yahay xataa ma taqaano. Wallahi ina sheegi wallahi. Marka wallahi barnaamijka waxaan kusoo khatimaa sharci dastuuri ah waaye. Qoladaas qolada wado adoo muwaadin Soomaaliya waa ka leexanaysaa baryo maan haddaad diidane mas-uuliyaddeeda adaa qaadaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.